Muddo 5 sano ah, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beertay 34 milyan oo geed, taasoo qayb weyn ka ahayd xakameynta isbeddelka cimilada, sida ay sheegtay dowlad deegaanka. Xafiiska Ilaalinta Deegaanka iyo Maamulka Dowlad Deegaanka Soomaalida ayaa soo qabanqaabiyey kulan sanadeed oo lagu falanqeynayay heerka uu marayo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Kulankan oo sanad walba qabto ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenada xafiisyada kale ah ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga, beeraha iyo biyaha. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray natiijooyinka la gaaray dadaallada lagu xakameynayo saameynta isbeddelka cimilada, gaar ahaan xilliyada ay dhacaan isbeddelka cimilada ee keena xaaladaha adag. Waxaa si gaar ah loo lafa-guray sidii hay'adaha kala duwan ee deegaanka isaga kaashan lahaayeen yareynta saameynta isbeddelka iyo xoojinta tallaabooyinka wax ka qabashada. Wasiir ku-xigeenka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka miyiga ayaa sheegay dadaaladii la sameeyey inay keeneen 5-tii sano ee lasoo dhaafay in la beero 34 milyan oo geed, taasoo gacan weyn ka geysanaysa xakameynta nabaad guurka iyo xoojinta nidaamka deegaanka.
Saaka halkan waxaan isku nimid shir sanadeed aan sanad walba qabanno oo xaaladdan isbeddelka cimilada, xafiisyada bahwadaagta ah ee ka jira deegaanka iyo xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga si ay wada tashi uga sameyn lahaayeen xaaladdan soo noqnoqotay ee isbeddelka cimilada.
Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in dadaal dheeraad ah ay ku bixinayso la tacaalidda dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada, iyadoo qorshayaal horumarsan loo dejiyey sidii loo xoojin lahaa dadaallada ka hortagga, gaar ahaan dhir beerista iyo maareynta biyaha, si wax looga qabto arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada.